2021, 2021, Ismaaciil Cumar Geele si xishood darri ah, si wejiga uu ka saaray wixii dul yaalay, qinaacii intuu ka saaray, uu ummadda mar shanaad intuu hor yimid uu yidhi "Inikaa iraba", oo uu bedilay dastuurkii dadka iyo dalka, oo xataa uu dadkii bedilay, oo fanaaniin uu soo importation kusoo sameeyey, kuwii dalkana exportation uu ku sameeyey, dibadda u eriyey, buu haddana yidhi haddana iweykan mashkiladda tan ma dad la-aan baa, ma dal dad waayeyba, sidii uu qoray nin Soomaaliya oo la shaqaysan jiray nidaamkii hore ee Siyaad Barre, kadibna markii dadkii ay rideen Jabuuti yimid oo la shaqaysta Ismaaciil Cumar, wuxuu qoray buugu u bixiyey Dal Dad Waayey. Marka ma dad baa la waayey oo dalka ma dad la-aan baa jirta, mise dalku wuxuu leeyahay dad ah, wuxuu leeyahay wax kale oo aan maanta isla eegi doono? Isweydiinta su-aaluhu waxay dhahdaan aqoon-yahanka siyaasadda dabaguraay, waxay dhahaan saddex arrimood waa lagaba maarmaan. Kow, waxay dhahdaan man laa yatasaa'al, qofka aan wax isweydiinin oo aanan keenin isweydiino badan, faradiyaad tan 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 aan is oranin, wuxuu u noolaadaa sidii dadku ay u nool yihiin si la mid ah. Marka wuxuu dadka u sheegaya ayaa iska yar. Marka laabudda min tarxi tasaa'ulaat, waa inaan su-aalo aan isweydiino weyaan. Arrintaasi waa ku weyaan. Arrinta labaad waxay dhahdaan su-aaluhu waa miftaaxa jawaabaha. Jawaab si aad u heshid, xal si aad u heshid, si aad u ogaatid maxaa jiraa, waa inaad su-aalo aad meesha soo dhigtid weeyaan, waa inaad wax baadhid weeyaan. Marka baxsi in la sameeyo, in wax la baadho, research la sameeyo, wax maqan in la raadeeyo, la raadceeyo, la doondoono, waxay salka ku haysaa laba arrimood. Waxay salka ku haysaa manhaj aad wax ku baadhid iyo su-aalo aad darxisid. Arrinta ugu dambaysa, meesha Ilaaha weyn ee na abuuray uu nagu kala duway annaka iyo xayawaanka waa halkan, waa caqliga. Caqliguna adeegsigiisu wuxuu u baahan yahay in wax la baadho, baadhistuna waxay u baahan tahay in su-aal la isweydiiyo. Idan su-aalaha aan isweydiinay waa su-aalo yaalla shaarica, laakiin ninba sibuu u haystaa su-aalaha. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan al-isqaadaat, waxa dhahdo ninba nin buu u tuuraa kubadda. Matalan shicibku waxay dhahdaan annaku waan fiican nahay, laakiin madax ma hayno, madax ma qabno. Madaxdu iyaka naftooda markaad la fadhiisatid waxay ku dhahayaan annaku waan fiican nahay, laakiin shacbi ii qalmo ma haysto. Shacbiga iyo madaxdu saasay isku haystaan. Dadka qaar fara badan waxay leeyihiin dadku way fiican yihiin, laakiin aqoon-yahanka iyo culummada sidii looga rabay uma ciyaarayaan dowrkii looga banaa. Culummada iyo aqoon-yahankuna waxay leeyihiin dad bisil oo nala fahmaya waxa aan fahmayno ma jiraan. Walidaalika waa inaan uga sheekayno waxay fahmi karaan, waxa ay fahmi karayna waa inaan ka qarino si ay usoo gaadhaan. Markay soo gaadhaan baan u sheegaynaa waxay fahmi karaan. Marka iyaku dadka way ka horeeyaan, saasay isku haystaan. Marka taasina waa mid jirta. Qolo kale waxay leeyihiin dhibaatadu waxa weeyaan waxaan oo dhan maaha, waa faqriga iyo baahida baahsan ee dadka haysata weeyaan. Marka isqaadaad baa la waxaa ninba nin buu ku tuuraa. Mucaaradku dowladday ku tuuraa, dowladdu mucaaradkay ku tuurtaa, problemkuna lagama baxo. Yacni 42 sano wax u soo biiray Jabuuti ma jiro.